Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa wafdiga hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhowaynuun baan hadda wadnaa, wax kaloo ku jiraa ma jirto. Wuxuu u kuurgalayaa nabadgelyada iyo horumarka gobolka. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka adiyo bahdaada wasiiradu. Salaamu calaykum waraxmat.
Safar kooban oo aan kaga soo baxnay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, aan kaga soo baxnay saacadii bar ka hor, Ilaahay nabad nagu soo gaadhsiiyey gobolka Awdal. Waan hadda ku sugannahay magaalada Goryacawl. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meelay joogtaba. Marka labaadna waxaan salaamaya gaar ahaan ummadda reer Awdal oo aan maanta ugu soconno kolley inaan isxog waraysi badan, howlaha amniga iyo howlaha horumarka iyo howlo badan noo yaallo. Haddaanu waftigii aan nahay ka kooban gobolkii Awdal, xukuumaddii iyo xildhibaanadii qaranka, waxaan u soconnaa hawl qaran baan u soconnaa insha Allah.